Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waa anigoo ah Ustaad Organic. Waxaana ka wada jawaabi doonaa todobadii su-aal ee leyliga ahaa, afarna ay saddexna ay ahayd kuwa naming ah, afarna ay ahayd drawing. Su-aasha koowaad: naming the following alkanes. Alkaneadan soo socda oo single bondiga oo saturated-ka ee dhergan waxaa lagu dhahay magacaabo. Su-aasha koowaad waxaa lagu siiyey, macalin, waxaa lagu siiyey tarsiimo, waxaa lagu siiyey godad gaaraya shan god. Haddaba marka first markaa magacaabayso, waxaa ugu horeyda in aa raadisid kow long chain, silsilada ugu dheer ama longest chain in aa raadisid. Then count the carbons, then branch side chainka ama substitute inaad raadisid, then inaad magacaawdo prefix iyo suffixka inaad siiso dabarada meesha ku jira. Intaas marka ugu horeysa waxaa weeyaan waa counting the carbons, in aad tirtid, inaad tirisid kaarboonada. Sidee ku heli karaa, macalin, in aan magacaabo? Waxaad sidee ku ogaan karaa inaa kaarboonada ay yihiin shan? Waa inaa kaarboonka ayu dhinacaad ka tirsaa. Longest chainka waa inuu ahaadaa silsilada ugu dheer, kadib ayaa side chainka la ogaan karaa. Okay, intaan ka bilaabaynaa kaarboonka: one, two, three, four, five. Kusoo noqo: one, two, three, four, five. Shan waa. Haye, hoos ka bilaab: one, two, three, four, five. Haye, kusoo noqo: one, two, three, four, five. Good. Hadda inta kasoo bilaab: one, two, three, four, five. Haye, inta ka bilaab: one, two, three, four, five. Haddaba marka side chainada, longest chainka silsiladii saanan u dheereystay, saanan u magacaabay, maxaa yeelay dhan walba haddii aad kasoo egto waad magacaabi kartaa. Okay, xeer labaadaa jeer. Marka long chainkii waa magacaawday, waxaa rabaa marka in side chainkii aa ogaado. Side chainka waa kuwa soo haray, waa kuwa soo haray waa. Marka la magacaabayo waxaa loo fiirinaa nearest ayaa loo fiirinaa, meesha ugu dhow ee lagu dhagan yahay ayaa waxaan ka fiirinaya. Longest chainkii silsiladeeda ugu dheer, meesha ugu dhow ee lagu dhagan yahay ayaan ka bilaabayaa. Haddaba marka meeshan waxaa ii yaalo saddex ayaa ii taalo. Markii la joogo magacaabidda, markii la joogay notekan yar, markii la joogay magacaabid, markii la joogay notekan yar, kow markay tahay, hal markay tahay, laba markay tahay, waxaa la dhigayaa di. Saddex markay tahay waxaan leeyahay tri. Haddaba marka annaga marka haddii saddex aa haysano waxaan dhihnaa tri, labana di. Hadduu uu yahay parentigeena, hadduu yahay labo waxaan leenahay di, hadduu saddex yahayna tri. Okay, tan marka waxaa weeyaan one, two, three, waa saddex weeyaan. Marka saddexaan haysanaa parentigeena, waxaan ku magacaabeynaa tri aan ku magacaabeynaa. Waxaan leenahay marka waa tri, waa noo dambeey, gadaal la raacinaya. Marka la magacaabo, macalin, number iyo number waxaa u dhexeeya hakad. Number iyo word ama erey ama magac waxaa u dhexeeyo wax calaamad loo yaqaano hyphen oo ah jiitin ayaa u dhexeeya. Magac iyo magacna waxba uma dhexeeya space xitaa. Okay, aan tirino marka: one, two. Okay, maxaan haysanaa? Kor iyo hoosa lagu dhagan yahay, 2,2. Haye, intee kale lagu jira? Godka afraad. Hakada leena 2,2 comma godka afraad four. Number iyo magac maxaa u dhexeeya? Jiitin. 2,2 2,2 comma four tri aan leenahay. Maxaan tri u dhahayna? Waa saddex weeyaan. Okay, waxyaabaha meesha ku dhegan maxaa la yirahdaa? Methyl loo yaqaana. 2,2 comma four jiitin tri ama hyphen trimethyl, shan carbon waay. Kaarboonada sida caadiga note haddaan kusoo qaadano, marka la tirinaayo waxaan leenahay number kow, hal hadduu yahay waxaa weeyaan number kow. Hadda waxaan rabnaa shan carbon aan rabnaa maho. Shan carbon markay shan tahay waa pent ayaa loo magacaabaa suffixkeeda, afar waa but. Saas waa. Marka waa lambar shan weeyaan, godka shanaad ay ku jirtaa. Waxaan leenahay marka 2,2,4 trimethyl pentane. Midkaani koowaad sidaas ayaan ugu magacaabnay. Insha Allah waxaan filaya in la fahmi doono. Tan labaad marka longest chainkeena markaan tirinaynaa, silsilada ugu dheeraan dooranayna, kadib side chainka adoo counting numbers aad samaynayso. Haye, intaan ka bilaabaynaa: one, two, three, four, five. Way iskeentay. Haye, okay, dhinacana ka bilaabaynaa, right to left hadday same yihiin waa muhiim. One, two, three, four, five. Good. Okay, side chainka dhinaceeda ka bilaab marka: one, two, three, four, five. Good. One, two, three, four, five. Good. Dhan walba haddaad kasoo tiriso waa isku mid. Magacaabida jawaabta soo baxays waa jawaab isku mid ah.
Marka aniga waxaan doortay longest chainkeyga, waxaa doortay silsiladan ugu dheer intaan ka doortay. Marka one, two, three, waxaa lagu dhegan yahay godka saddexaad. Haddaba ama saan u tiri, ama saan u tiri, ama saan u tiri, ama saan u tiri, mar walba godka lagu dhegan yahay waxa uu noqonayaa godka saddexaad. Hadday tan camal aad la kulanto, marka dhan walba aad kasoo bilowdo, jawaabtu waa sax. Okay, kan iisoo hara marka waxaa weeyaan waa side chainkeyga ama branchkeyga. Okay, waa laba iyo saddex waxaa loo yaqaanaa, laba iyo saddex waxaa loo yaqaanaa ethyl loo yaqaanaa. Macan waxaa kaloo loo qori karaa C sub two H, waxaa la dhihi karaa sub five. Qaabkan waa loo qoraa ethyl. Ethyl labadan qaab waa loo qoraa, waa laba carbon iyo shan hydrogen, waa ethyl weeyaan. Qaabkaasna ayadana waa loo qoraa, waa isku mid. Tanna waa qaadan kartaa, tanna waa qaadan kartaa. Good. Marka longest chainkina waa helana, waxaa weeyaan waa shan, waa shan carbon. Waxaa weeyaan waxaan ku aqaanaa pent aan u aqaanaa. Okay, godka lagu dhegan yahay waa godka saddexaad. Waa yaa ku dhegan? Ethyl ayaa ku dhegan. Waxaa leenahay marka sida caadiga magacaabida counting numberka waan sameynay, long chain waan dooranay, parent chain waan sheegnay. Waxaa rabnaa marka godka lagu dhegan yahay ka bilaabaynaa. Silsiladan waa bondigeeda wax ku jiro, waa sigmadeeda, waxaa weeyaan waa single bond weeyaan. Three aan dhahna. Marka number iyo xaraf waxaa u dhexeeya, macalin, jiitin. Xaraf iyo xaraf wax uma dhexeeyo, number iyo numberna hakad ayaa u dhexeeyo. Inta haddaa fahanto waa magacaabi kartaa marka. Okay, three hyphen ethyl waa godka saddexaad ee lagu dhegay, three ethyl ayaa. Silsilada dheer magaceed waa shan waa. Marka waxaan leenahay three ethyl pentane. Ta labaad sidaas ayaan ugu dhex baxan. Waxaan rajeynaya in la fahmi doono. Okay, su-aasha saddexaad marka waatan ayadana waxaa weeyaan waa su-aal kale aada u fudud. Waxay u baahan tahay marka maskax iyo fikir ayay u baahan tahay iyo si xeeladaysan. Waqti ayaa aada noo kula hayo. Su-aasha marka waxay u dhexaysaa silsilada dheer waa inaad kow tirisaa, then side chainka waa inaad tirisaa, numberska waa inaad kaarboonada meesha ku ogaataa, midda ugu dheer longest chainka ayna doorataa. Kadib markaa magacaaweyso, number iyo number waxaa u dhexeeya hakad, magac iyo numberna waxaa u dhexeeya jiitin ayaa u dhexeeya, xaraf iyo xarafna waxba uma dhexeeyo. Qodobkaas haddaa fahanto, waxaan filaya inaad ka shaqeyn doonto insha Allah. Okay, waxaa lagu siiyey marka silsilada ugu dheer kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, haye, inta kasoo bilaab kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Haye, inta ka bilaab kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haye, inta kasoo bilaab. Haddaba markaa sidaan iyo forward iyo backward ama right and left waa isku mid. Side chainkan haddaa ka bilaabana way iskeenaysaa, waa toddoba. Sidaas adligeed marka waxaan doortay longest chainkeyga, kan ayaan ka dhigtay. Waxaan ka bilaabayaa marka, macalin, markay marxaladan tahay xaggee laga bilaabayaa magacaabida? Xaggee laga bilaabaya? Nearest parent chain laga magacaaba, meesha ugu dhow ee lagu dhagan yahay ayaa ka bilaabaysaa. Godka maa ka bilaabi karaa, macalin? Inta di yaalo kow, laba, saddex, godka saddexaad ayaa lagu dhagan yahay. Intana kow, laba, godka labaad ayaa lagu dhagan yahay. Sidaas adligeed magacaabid waxay ka bilaabanaysaa godka labaad ayaa priority loo siinaya, ahmiyad ayaa loo siinaya. Okay, godka labaad maxaa ku dhagan? Methyl. Kan maxaa ku dhagan? Methyl. Kan maxaa ku dhagan? Methyl. Saddex markay tahay waxaa loo yaqaanaa, note-ka aan soo xasuusano, saddex markay tahay waxaa loo yaqaanaa tri ayaa loo yaqaanaa, labana di ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka nearest godka labaad ka bilaabana, two comma ayay intee kale lagu dhagan yahay? Shan. Haddii waxa meesha ku dhagan ay isku mid yihiin, waa isku daxaysaa lambarada, waa isku daba taxaysaa, laakiin hadday kala duwan yihiin waxaad u dhexaysiinaysaa. Haddaba markaa magacyadooda ayaa isbedelaya iyo two comma comma lama dhahayo, mar walba waxaa la raacinaya xaraf iyo magaciisa israacayso. Tusaale, inta methyl ku dhagan, intii methyl ku ethyl ku dhagan, waxaa leedahay marka two methyl, waxaan leenahay marka two methyl aye. Inta waxaan leenahay marka five ethyl aan leenahay, waa isbedelaysaa. Laakiin haddii hal shay uu yahay waxa ku dhagan, alkylka ku dhagan hadduu hal yahay, magacaabida ma ku dhibayso. Marka hadduu hal yahay waa isku raacinaysaa nambarada, hakad hakad aan leenahay. Kadib waxaa la siinaya waxa ay tahay, waa la siinaya ma di ma tri, waa kaasa marka ma tetra, intaas afar miya, inta wixii lamid ah. Okay, hadda waa labo, waa saddex weeyaan. Godka labaad lagu dhagan waxaa leenahay two comma ayaa xaggee lagu dhagan yahay? Godka shanaad. Godka shanaad ayaa lagu dhagan yahay, labada kor dhinac ayaa lagu dhagan. Waxaa leenahay marka two comma five comma five aye. Waxaa leenahay marka jiitin number soo socda, trimethyl heptane, 2,5,5 trimethyl heptane, waa toddoba xabo weeyaan. Heptane hept ayaa loo qaataa. Guud taasna waa isla fahnay. Su-aasha labaad waxaa qaybta labaad waxay ahayd draw, sawir, the following alkanes, alkaneadan soo socda kuwan dhergan sawir lagu dhahay oo single bondiga ah ee sawir kaarboonada aan ahayn, kaarboonada oo aan qaabnayn ama kaarboonadoodu yahay kuwa afarta geesba lagu dahaareeya. Waxaa lagu siiyey marka 3 ethyl 4,5 dimethyl heptane lagu siiyey. Ustaadi, horta marka la rabo inaad drawing sameeyo, Waa in aan fiiriyaa silsilada magaceeda. Heptane kow waxaan sameynayaa toddoba kaarboona dhiganaya. Toddoba kaarboon ayaad dhiganaysaa. Toddoba kaarboon markaad dhigatid, maxaa ku dheganaa leedahay? Ethyl iyo methyl. Ethyl iyo methyl waa laba xabo ah. Haddaba alphabeticalkan waa loo fiiriyaa, magacaabidda alphabeticalka ama sawirka alphabetical waa loo fiiriyaa. Dhan walba hadday ahaato, alphabeticalka waa inaad ka fiirisaa iyadana. E iyo M yaa soo horeeya? E ayaa soo horeeya. E ayaan ku ahmiyadda siinaya. Godka saddexaad oo E waa inaan ku dhajiyaa ethyl, ama inta ka bilaabo ama inta ka bilaabo, tani adiga dooqaadu ku tahay, jawaabtu waa isku mid kule. Okay, aniga marka one, two, three, four, five, six, seven, three carbon waan dhigtay. Godka waxaan dhahay godka saddexaad, kow, laba, saddex, godka saddexaad waxaan gashay C sub two H sub five oo loo yaqaano ethyl. Sida hadaadi aan kusoo qaadanay qaybta koowaad, C H sub two even C H sub three waxaa loo yaqaanaa ethyl. Labadan qaab waa loo sameyn karaa ethyl. Okay, waxaan sameeyey marka lix toddoba carbon dhigtay, godka saddexaad ayaa waxaan ku dhajiyey ethyl. Okay, ahmiyadda kale waxaan siinayaa marka methyl ayaan siinaya. Methyl xaggee ku dhegan tahay? Four iyo five ay ku dhegan tahay. Di waa sida haddaan sheegnay, di waa labo labo meel ayay ku dhegeysaa. Waa markaa 4,5 dimethyl. Macaan inta maa kaga soo dhejinaa? Maya, ethyl ayaa ahmiyadda la siinaya. Meesha ugu dhow ayaa laga sii daba qabanaya. Godka laba saddexaad waxaa ku dhegan ethyl, afraadna methyl, shanaadna methyl. Marka daarta kor waa kasii kartaa, haddaa rabtid hoos waa kasii kartaa, laakiin godka aad taagan tahay waa inuu magaca lagu siiyey ama marka lagu siiy waa inaad raacdaa. Ama hoos ka sii ama kor ka sii, taas muhiimadda dhib ma laha. Okay, aniga hoosaan ka sii, tan tanna kora ka sii. Dhammaantood araa hoos waa ka wada sii karaa, waa isku mid. Korna waa ka wada sii karaa, waa isku mid. Sidaa aligeeda marka labadaba waa kala duway. Waxaan dhaha marka godka saddexaad waxaan ku dhejiyey ethyl, afraad methyl oo kora ku dhejiyey, shanaadna methyl oo hoosa ku dhejiyey. Tanna jawaabteeda waa kaasa, toddoba carbon iyo methyl iyo ethyl isku wada dhegan. Jawaabteeda waa kaasa, qaabkaas ayaa soo baxayo. Okay, su-aasha labaad waxaa la yidhahdaa marka two bromo four methyl hexane. Marka magacaabaya ama drawing aan sameynayo, horta waa inaan nameka fiiriya, prefixkeeda waa inaan fiiriya ama suffixkeeda. Hexane waa lix weeyaan. Lix carbon aa dhiganaysaa, lix carbon ayaa dhiganaysaa. Lix carbon markaad dhigatid, horta carbon walba waxaa ku fadhiisanayo afar hydrogen. Macna sidee u sameyn karaa? Waxaan sameeyey marka C H sub three sub three sidee ku noqotay? Intana sub two sidee ku noqotay? Intana sidee wax ku noqon weyday? Okay, mar walba marka haddii hal taa waa la qariyaa, haddii laba tahayna waa la muujiyaa, saddexna waa la muujiyaa, afarna asagaaba ku kala sheegaya. Kaarboonka waxaa ku dhagan saddex hydrogen. Intaa halka xaba ka dhiman waa kana. Marka bondigan intuu ku jira saddex hal ku dar afar. Okay, kaarboonkana si waxba kuma qorna macan, bromo ku dhagan. Sidee marka lagu ogaan kara afar kaarboon inay wadato? Intuu hala, intuu hala, intuu hala, intuu hala, intuu hala. Waxaa weeyaan intuu hala, intuu hala, intuu hala waa saddex weeyaan. Asagana hala u qorsan. Kaarboonkan dhabarkan waxbaa u dhexeeya, hal xabo weeyaan. Saasay ku noqotay, saas ayay ku noqotay sub yacni fourkeeda. Okay, tan magacaabeeda marka two bromo four methyl hexane. Waxaan sameynaynaa marka lix xaba magacaabi doonaa. Waxaan magacaabeynaa lix xabo ayaan magacaabinaynaa. Marka waxaan magacaabi doonaa lix xabo. Waxaan qoraynaa lix carbona qorayna. Kadib godkee lagu dhegan yahay? Bromo iyo methyl, M E M M E B yaa soo horay? B for book, B for book aa soo horay. Ahmiyad waxaa la siinayaa bromo ayaa ku dhejinaynaa godka labaad. Okay, methylna godka afraad. Kow, laba, saddex, afar, godka afraad ku dhejinayna. Waa kaas ayadana jawaabteeda waa saas. Su-aasha saddexaad kadalika waxaa lagu dhahay ayadana two bromo four chlorohexane. B iyo C yaa soo horeeyo? Waxaa soo horeyso B ayaa soo horeeyo. Waa godkee lagu dhejinaa? Godka labaad. Ama inta ku dhegso ama inta ku dhegso, waa isku mid. Kanna waa kow, laba, godka labaad aan siiyey bromo. Waxaan taxday horta hexane, lix carbon ayaan taxday. Godka labaada waxaan ku dhejinayaa bromo ayaan ku dhejinaya. Godka labaad bromo ku dhejiyay. Okay, godka afraadna waxaan ku dhegsan karaa chloro. Waa one, two, three, four. Waa kanaa C Cl ayaa loo soo gaabiyaa chloro. Ama waxaan sameyn karaa intaan ku dhegsan karaa bromo, halkaana waxaan ku dhegsan karaa chloro. Waa kala dubin karaa, waa kala horumarin karaa, laakiin magacaabida two bromo four chlorohexane ayay keenaysaa. Ama right ka bilaabo ama left ka bilaabo, markaad drawing sameynayso jawaabtu waa isku mid. Okay, su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gabaynayna waxay tahay, waxaa lagu siiyey marka two ethyl three two ethyl three methyl butane. But waa afar weeyaan, afar carbona taxanaya. Kow, labo, saddex, afar carbona taxday. Good. Godka labaad waxaa ku dhegan ethyl, godka saddexaadna methyl. Eth iyo meth yaa soo horay? Alphabetical eth ayaa soo horay. A, B, C, D, A ilaa iyo Z marka la tirinayo xarfaha, A, E ayaa soo horay, M ayaa dambe. Sida leed ahmiyad waxaa la siinaya Ethyl godka ay ku dhagayso waa godka labaad. Ama inta kasoo bilaabo ama inta kasoo bilaabo, drawing markaad sameynayso jawaabtu waa isku mid. Anaga intaan ka cabirto marka kow, laba, saddex, afar, count numberkeygan three. Godka labaad waxaan ku dhigsaday C sub 2 H sub 5 oo ethyl ah. Godka saddexaadna waa dariskii, waxaa ku dhagaayo methyl oo CH sub 3 ah. Ama waa kala dawmarin karaa, intaa methyl keensan karaa, intaa ethyl keensanaa. Laakiin hadhow marka saas lagu sawiro, magaco lagu dhaho, mar walba alphabetical ayaad u fiirinaysaa. Drawingna xur ayaa tahay, dhanka rabtid ayaad ka bilaabi doontaa insha Allah. Waqab diyaarintii Ustaad Organic waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In la fahmay ayaan rajeynaya.